Hoggaanka sarsare ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa kormeer ku tegey goobaha ay ka socoto diiwaangelinta doorashooyinku oo maanta si rasmi ah uga bilaabmatay magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda. Waxaana ujeedka kormeerkaasi faahfaahiyey guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga Waddani, Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde.
Dadka reer Muqdisho waxaan u sheegayaa, nasiib waxa u yeelatay in gobollo badan ka nasiib wanaagsan tihiin. Gobollo badan baa dadkii ay fogaadeen oo siday uga qayb galaanba maanta ashaki ku jira. Fursad baa haysataan, guryihiinni baa joogtaan, ma kala fogidin. Waxaan idinka baryaynaa in fursaddaa ka faa'iidaysataan oo isdiiwaangelisaan. Diiwaangelintu waxa weeye waa xaq muwaadinku u leeyahay, waxay kabaysaa doorashada. Haddii aanu qofku isdiiwaangelin, xaqaa doorashada muwaadinku xaq u leeyahay in la doorto, inuu waxna doorto. Diiwaangelintaa fura u ah. Haddaad diiwaangelintaa ka tagtood iman weydo, xaqna u yeelan maysa inaad wax doorato. Marka waa Ilaahay mahaddii.
Geesta kale, musharaxiinta u kala sharaxan golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee magaalada Hargeysa, Barkhad Jaamac Batuun iyo Cabdikariin Axmed Mooge, ayaa iyaguna soo kormeeray goobaha ay ka socoto diiwaangelintu.
Runtii inkastoo hawshu ay socoto, haddana dadkii halkaa joogay cabashooyin fara badan ayaa ka soo yeedhaya. Meelaha qaarkood hawshu way xaniban tahay oo shaqadu ma socoto. Meelaha qaarkoodna wakhti aada u fara badan ayay qofku ku qaadanaysaa inuu isdiiwaan geliyo. Meelaha qaarkoodna waxay sheegayaan in wakhtigu 7 daqiiqo, 8 daqiiqo ila inta u dhaxaysa in qofku isku diiwaan gelinayo. Laakiin waxa fara badan meelaha ama ay shaqadu iskaba taagan tahay ama ay runtii dadku ay ku dhib mudanayaan inay maaragtay kaarhka qaataan. Waxaa sidoo kale dadkii halkaa joogay ee ilaa saaka joogay ay noo sheegeen in runtii shaqadu ay gaabis tahay oo hadday sidan ku socoto aan dadka joogaaba aanay markaa isdiiwaan gelinayn. Komishinka doorashooyinka qaranka annagoon dhaliileyn, xushmad u hayna, u ducaynayna inay shaqadooda u qabsoonto sida ugu wanaagsan ugu qabsoonto, waxaan ka codsan lahayn inay tiimam wareejiyaan, tiimo maro goobaha, cilad saaro kombyuutarada, meesha shaqadu gaabiska ti ogaada sababta ay gaabiska u tahay, si markaa shaqadu ay sida ugu wanaagsan inoogu qabsoonto.
Waxaad moodaa in culays badani jiro oo dadkii muddo ay taagan yihiin. Markaa si xushmad iyo qadarinna waxaanu madaxda komishanka uga codsanaynaa inay guddi farsamo oo kormeera sameeyaan, hadba siday cilladdu halkay ku timaado ay deg deg howlaha uga qabtaan. Halkan waxaan jeclahay inaan baaq uga diro shacabka reer Hargeysa. Hadalka waxaa yidhi Cabdikariin, waa inay Hargeysi toostaa, hurdada ka kacdaa, horumarkeeda ay ka shaqaysaa, ciddii hoggaamin lahayd ee iyaga u heelanaydna ay doortaan. Muwaadiniinta waxaan leeyahay, afartaa cisho waanu ognahay inaad milic istaagaysaan, waanu ognahay inaad danihiina seegaysaan, laakiin afarta cisho waxaad go'aaminaysaan 40-ka sanee soo socda sawirka hoggaamintiinu Somaliland say noqon doonto. Afartaa cisho waxaad go'aaminaysaan inaydun heshaan cid caasimadda idinka shaqaysa, waddooyinkeeda, caafimaadkeeda, quruxdeeda, qiimaheeda. Afartaa cisho waxaad go'aaminaysaan cid baarlamanka idiin gasha oo baahidiinna ku canaanata xukuumadda.
Guulad Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.